Ku wareejinayaa xilka odayga guud beesha culummada Alfaqi.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu caleema saaray nabadoon Shooble Cumar Abati iyo ku-xigeenkiisa Cumar Xaaji Maxamed. Nabadoonkii ku-xigeenkiisa ayaa beesha ay ka dhasheen waxa ay u xusheen hogaaminta iyo isku xirka dadka beesha ku abtirsada, waxaana munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Muqdisho laguna caleema saarayay labada nabadoon kasoo qaybgalay siyaasiyiin, guddoomiyaha degmada Xamarweyne, guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fankii Suugaanta, nabadoono, salaadiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah nabadoonadii, salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka kasoo qaybgalay ayaa ugu duceeyey nabadoonkii ku-xigeenkiisa inuu Alle u fududeeyo mas-uuliyadda adaga ee la saaray.
Maasha Allah, annaga haddii aan nahay beelaha Banaadiri, khaas ahaan Tolweyne Moorsha haddaan nahay, waa raacsanahay, waa taageersanahay, waa soo dhaweehaynaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ku hadlaya magaca ee iskaashata ahna ku-xigeenka duqa Xaaji Abubakar, insha Allah waxaan rajaynaynaa guusha ay gaartay culummada reer Faqay inaan taageersannahay, aan ku ammaanayno horumarka ay ku tallaabsadeen.
Waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca odayaashayda, si buuxda ayaan u taageersanahay nabadoonka ay soo iyo ku-xigeenka soo xisheen beesha Ahlulbeled reer Faqi, waana la shaqayn doonaa insha Allah.
Waxaan rabaa oo halkaan uu soo istaagay horta oo ii soo wakiishay sideedda oday Banabow, waxay ii soo wakiishay inaan magacooda ku hadlo. Ayagoo raaliga ah ayaan halkaan soo istaagay sideedda oday Banabow magacooda inaan ku hadlo. Halkaan waxaan u soo istaagay inaan caleemo saara ama aan aqbalno labada nabadoon, duqa iyo ku-xigeenkiisa, culummada Alfaqi. Aniga ma dhahayo, aniga waxaan leeyahay maanta waxaan helay laba nabadoon oo Banabow waan helay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaayo magaca imaamka guud ee Tolweyne Ashaashi, Asayid Imaam Macruuf Maxamed Cabdallah. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha Alfaqay, nabadoon Shooble Cumar Abati iyo ku-xigeenkiisaba.
Anigoo ku hadlaayo magaca beelweynta Khalmashuwe, ahna nabadoonka guud ee beesha Khalmashuwe, waxaa farxad weyn noo ah maanta in halkaan nooga yeertaan xafladdan aan kasoo qayb galno. Aad iyo aad aan faraxsannahay. Waxaan leeyahay nabadoonka guud iyo nabadoonka iyo ku-xigeenkiisa gacmo furan kusoo dhowaada.
Nabadoon waa kan maanta oo kale goobjoog ay ka yihiin qowmiyadda reer Banaadir oo dhan iyo marti sharafta kale. Sidaas awgeed wakti ma haysano, insha Allahu tacaala waa soo dhoweynaynaa 100%.
Anoo ku hadlaaya magaca golaha dhaqanka beelaha Shingaani, ahna isla markaas aan ahay xogayaha guud, waxaan taageersannahay, soo dhaweynaynaa caleemasaarka nabadoonka guud ee cusub ee reer beesha reer Baqay.
Waxaan maleeyahaa anoo ah nabadoonka beesha Cabdisamad, haddii aan shaksi ahaa lahay hataa garab len ahaa lahay, anoo iska dhaaf nabadoone hadda. Marka waxaan soo dhoweynaa nabadoonka cusub ee beesha reer Faqay, Abti Shooble iyo ku-xigeenkiisa.
Anoo ah Cabdalla Axmed Naaji oo ka wakiila beesha Carab Soomaali ee magaaladan degta iyo Soomaaliya geesba gees, waxaan leeyahay walaalkay Shooble Cumar Abati iyo walaalkay Maxamedba waa dad aniga si fiican aan u qaano. Waa maanta wixii ka dambeeyo beesha Carab waxaa oo weliba anaga waxaan isla nahay beesha Carab leen isla wada nahay, hal meel lee ka wada nimid, waa ayisannahay.
Sidoo kale dhankooda waxaa hadalka qaatay xildhibaano hore, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa iyo Brofesor Khaalid Macow iyo guddoomiyaha Akadeemiyadda Fankii Suugaanta.
Waxaa waaye Shooble iyo Cumar, waxaan leeyahay adkaysi lahaada. Waxaan filaa Alcimraan aayadda 100 iyo waxaan filaa waa lay sixi doonaa iyo 50 iyo maxaan ku rahdaa iyo 7 inay tahay aan jeclahay. Nabigeena calayhi salaatu salaam waxaa la farayay waxaa waaye maaragtay ummaddiisa inuu la shooro, inuu la shooro.
Reer Xamarweyne curadkii ayaa tihiin ee Muqdisho. Nin idin inkira iyo nin idin sheegaba taariikhda ayaa qoran, iyadaana isfasirayso. Qofkii Xamar magaceeda qaadan karana ayadaa sheegaysa.
Waxaan Ilaahay ugu rajaynayaa labadaas qof hadda la doortay ama la caleemo saaraayo In Ilaahay khayrka waafajiyo, ayna u adeegaan qabaa'ilka ama reerka reer Faqi iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankiisa sheegay inuu ku kalsoon yahay nabadoonkii ku-xigeenkiisa ee la caleema saaray, waxaana uu sheegay in ay ka rajeynayaan waxqabad wanaagsan.
Waa sax nabadoon Shooble in maanta inta lagu caleemo saarayo, laakiin nabadoon markii la caleemo saarayo intiisa badi beeshiisa keliya caleemo saari jirtay, laakiin maanta Soomaaliya oo dhan inta inay beel ka mid ah beelaha Banaadiriga ama Soomaali weyn inay caleemo saaraan.
Gebagabadii nabadoon Shooble Cumar Abati ku-xigeenkiisa nabadoon Cumar Xaaji Maxamed ayaa soo xiray, iyagoona ka codsaday beesha ay ka dhasheen ee mas-uuliyaddan adag saaray in ay la shaqeeyaan.
Haddii aanu nahay beesha culummada reer Fakhay, waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya in dib nooga soo celiso xuquuqda naga maqan dowladda Soomaaliya, guud ahaan reer Banaadir, gaar ahaan beesha reer Faqay.
Waxaan kaliya idinku darsanayaa howsha lii idmaday inaan wada shaqeyno. Reer Banaadirle maaha, nabadoono badan Soomaaliya ayaa jooga, Soomaali weyn. Hortiina waxaan ka ballan qaadayaa geed gaaban iyo geed dheer inaan u fuuli doono howshaan lay idmaday. Hadday maalin tahay oon la shaqeynaya, habeenkiina waa la shaqeynayaa. Taa xil ii gaar ahayd oo xil hadda iguma horeeyo, mas-uuliyad hore waa usoo noqday. Barisamaadkii 74-tii waxaan joogay Dhuusamaree baan joogay, Ceelbuur ayaan joogay, Wabxe ayaan joogay.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.